Daawadayaal, xiisad adag ayaa ka taagan gobolka Wolqayt ee u dhexeeya xuduudda waddanka Eritrea iyo Etoobiya. Xaalad adag ayaana halkaasi ka taagan, iyadoo labadii saaxiib ee sanadihii lasoo dhaafay ama 4-tii sane lasoo dhaafay ahaa labadii nin ee iskugu dhowaa ay hadda isku kiciyeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee miiga. Waa madaxweynaha waddanka Eritrea iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xiisad adag ayaana halkaasi ka taagan, iyadoo midba midka kaleeto uu ciidamadiisa halkaasi kusii daadguraynayo. Dhanka kaleeto, gobolkii Axmaarada ee aan ogsooneyn in Abiy Axmed uu halgankaad aragtay iyo dhibkaad aragtay uu u maray xilligii 2-dii sane ee dagaalku TPLF iyo dowladda dhexe uu ka socday gudaha waddanka Etoobiya, iyagana si cad ayay uga hor imaadeen xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xaalad adag ayaana ka taagan gobolka ama deegaanka Axmaarada guud ahaan. In ka badan 200,000 oo ciidamadii Liyu Booliska ayaa ku biiray jabhadda Fano ee u dhadhaqaaqda xorriyadda deegaanka Axmaarada. Magaalada Shawarobit waxaa ka dhacay saddex qarax oo istaba jooga oo bambaanooyinka gacanta laga tuuraa, waxaana halkaasi ku geeriyooday mas-uuliyiin uu ka mid yahay hogaankii nabadgelyada ee deegaankaasi. Sidoo kaleeto, magaalada Dhabra Zayd iyo Dhabra Taabuur ayadana duqeymo dhanka cirka ayaa waxaa lagu dilay 200 oo ka tirsan ciidamada maleeshiyaadka Fano ama jabhadda Fano. Hal meel ayaa labadaasi boqol lagu dilay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu isagana shalayto goob fagaaraha uu ka sheegay in waxyaabaha Etoobiya ka dhacay oo dhan ay tahay oo keliya kursigiisa oo duulaan lagu yahay, xilli waddankana uu faraha ka baxay, xaalad adagna ay ka taagan tahay. Qodobadaasi ayaan si fiican u dul istaagaynaa, wadada Etoobiya ay qaaday iyo xaaladeeda ayaana si fiican u faahfaahinaynaa hadduu Eebe idmo. Waxaan sidoo kaleeto warkeena kusoo qaadanaynaa isbarbardhig aan ku samaynayno awoodda waddanka Eritrea iyo waddanka Etoobiya hadda xaalka uu ku sugan yahay ayaan si fiican iyadana u faahfaahinayna. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalka like saaro, share gareeya oo fogeeya insha Allahu tacala. Aragtidiinana qeybta commentiga noogu soo biira insha Allahu, noogu soo tuura. Sidaa wada ogsoontihiinba, bilihii ugu dambeeyey xiisad adag ayaa u dhexaysay waddanka Eritrea iyo waddanka Etoobiya, waxaana ay soo bilaabatay xilligii heshiiska Abiy Axmed uu la galay TPLF, islamarkaana heshiis ay ku wada gaadheen in la joojiyo dagaalka, qodobo dhowrana laga soo saaray oo ay ka mid ahaayeen in TPLF awood qeybsi laga siiyo dowladda dhexe iyo dhammaanba hanaanka federalismka ee dowladda federaalka ee Etoobiya. Madaxweyne Afawaarki, madaxweynaha waddanka Eritrea, arrintaasi raalli kama uusan hayn, wuuna uga digay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo uu ka codsaday in uu hiil iyo hooba la garab taagan yahay, ciidamadiisuna ay ka qayb qaateen qaabkii loo jebiyey TPLF iyo dagaaladii 2-da sano uu kula jiray, awoodna markaasi uu ku biiriyey oo run ahaantii ciidamada Eritrea ay gudaha waddanka Etoobiya ay kula dagaalamayeen kooxihii TPLF ee ka hor imaatay dowladda dhexe, loona baahan yahay inuu kala tashado haddii uu heshiis la galahayo. Arrintaasi Abiy Axmed waa uu ka dhiga adaygay, waxa uuna yidhi: "Adigu waxaad ahayd waddan deris ah oo iisoo hiiliyey oo run ahaantii garab igu siiyey sareynta sharciga iyo dib u soo celinta awoodaha dowladda dhexe, laakiin waxyaabaha annaga dhexdanada adiga kuma taalo," ayuu ku yidhi. Halkaasi ayuu khilaafka kasoo bilowday. Ciidamada waddanka Eritrea waxa ay markaasi bilaabeen in ay isku ballaadhiyaan xuduudda Etoobiya ay la wadaagaan. Ofawarki wuxuu sidoo kaleeta sheegay gobolka Wolqayt oo markaasi run ahaantii ah gobol inta badan ay leedahay waddanka Etoobiya in ayagu ay leeyihiin. Xiisadaasi ayaana hadda taagan. Labada dhinacba waxa ay amreen ciidamadooda iyo diyaaradaha qumaatiga u kaco. Gobolka Wolqayt waxaa kusii qulqulaya kumanaan ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo kuwa TPLF oo isku dhinaca. Waxaa sidoo kaleeto dhinaca kale kaga soo qulqulaya ciidamada noocyadooda kala duwan ee Ofawarki ama wadanka Eritrea. Labada dhinacba amar ayay bixiyeen ciidamadooda, waxa ayna ku amreen in ay ilaaliyaan xuduudahooda, islamarkaana ay halkaasi la geeyo ciidamada noocyadooda kala duwan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed, aan kusoo noqono gudaha wadanka Etoobiya oo keliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu isagu amray ciidamada militariga iyo ciidamada gobolka Tigrey Liyu Booliska in ay si wada jir ah ay u sugaan xuduudda wadanka Etoobiya ee ay la wadaagaan Eritrea. Kumanaan ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ee gobolka Tigreega Iyo kuwa weliba militariga ayaana halkaasi kusii qulqulahaya oo markaasi wata dambaabaad iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kaleeto diyaaradaha aan waxa weeye qumaatiga ukace ama miiga loo yaqaano ayaa kor hahaabaya gobolkaasi, iyadoo labada dhinacba lagu arkayay diyaaradaha wadanka Eritrea iyo kuwa Etoobiya. Cabsi xoogan ayaana halkaasi ka taagan. Dhanka kale, tan iyo heshiiska TPLF iyo sidoo kaleeto hubka dhigistii ciidamada Liyu Booliska, deegaanka Axmaaradu waxay si cad uga hor imaadeen awaamirtii dowladda dhexe ee markaasi Abiy Axmed, waxaana halkaasi ka bilowday dagaalo u dhexeeya ciidamada militariga iyo ciidamada New Booliska iyo weliba kuwa jabhadda Fano oo markaasi iyagu ay isku garab yihiin kuwa New Booliska. Magaalada Shawarobit waxaa habeen hore ka dhacay saddex qarax oo istaba jooga, kuwaasi oo ay loo malaynayo in ay fuliyeen ciidamada jabhadda Fano iyo kuwa New Booliska oo isku dhinaca, waxaana lagu weeraray mas-uuliyiin uu ka mid yahay hogaankii nabadgelyada. Halkaasi ayuuna ku dhintay hogaankii nabadgelyada ee deegaankaasi iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto oo goobta kula sugnaa. Waxaana horay iyadana sidoo kaleeto loo dilay hogaankii ama aan dhahne, waxaa horay sidan oo kaleeto loo dilay taliyihii booliska iyo sidoo kaleeto ku-xigeenkiisi, iyadoo sidoo kaleeto habeen horena la dilay haddanana taliyaha cusub ee lasoo magacaabay, waa taliyihii booliska iyo ku-xigeenkiisiba mar labaad iyadana halkaasi lagu dilay. Mas-uuliyiinta sidan oo kaleeto dowladda dhexe ka socota ee la dilahayo ayaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanaysay deegaanka Axmaarada. Sidoo kaleeto diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa duqeymo ka geystay goob ay iskugu imaadeen ciidamo iskugu jira kuwa New Booliska iyo jabhadda Fano, waxaana la dilay in ka badan 200 oo qof, iyadoo halkaasina ay tahay goobta lagu dilay magaalada Dhabrazayt iyo weliba magaalada Dhabra Taabuur ee deegaanka Axmarada. 200 oo ka tirsan maleeshiyaadka Fano iyo weliba ciidamada New Booliska ayaana halkaasi la xaqiijiyey inay ku dhinteen, in ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kaleeto iyadana socdo dhadhaqaaq xoogan oo ay wadaan Fano, iyagoo weeraro ku qaaday saldhigyo waaweyn oo ciidamada militariga ay lahaayeen, waxaana gebi ahaanbaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen saldhigyadaasi ay lahaayeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, waana dagaal iyadana culayskeeda leh. Waxaa sidoo kaleeto iyadana shalayto hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo goob fagaaraha ka hadlay, isagoo sheegay in dagaaladan iyo weliba qowmiyadahan ka hor imaanaya waxa keliya ay doonayaan uu yahay un keliya kursigiisa oo markaasi uu sheegay in lagu soo duulay. Haddaba mar haddii marxaladdu ay sidaa tahay, Itoobiyana ay dagaalo ku furan yihiin oo dhinaca Eritreyana dagaal laga cabsi qabo inuu halkaasi ku dhex maro ciidamada militariga ee Etoobiya iyo kuwa weliba Eritrea, dhanka kalena gobolada sida Oromo inta badan ay gacanta ku hayso jabhadda Fano oo awood xoogan ku leh halkaasi, dhinaca Axmaaradana gebi ahaanba ay diideen amarkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay dagaal ka doorteen, xaaladuna ay aada u adag tahay, ciidamadii New Booliskana ay ku biireen ciidamada Fano. Xaaladda sidee ayay noqon kartaa wadanka Etoobiya? Maxayse tahay ama maxayse noqon kartaa wadadan ay qaaday Etoobiya mar labaad? Keese awood badan, dalka Eritrea iyo midka Etoobiya? Sidaad ogood ogsoontihiin badawadayaal, Etoobiya sanadihii ugu dambeeyey dagaalo sokeeye ayaa ragaadiyey oo ay ku jirtay. Waxaa gebi ahaanba dhulka galay dhaqaalaheedii, awoodii ciidan iyo weliba in ciidamada militariga naftirkoodu aysan isku kalsoonayn oo qabiil qabiil iyo gobol gobol ay u kala safan yihiin intooda badan. Sidaasi darteed waxaa saadaasha ay bixinayaan dadka siyaasadaha Geeska Afrika u dhunduleela iyo falanqeeyaasha siyaasadda iyo warbaahinta caalamkuba ay tabinaysaa in waqti xaadirkan lagu jiro ay ka awood badan tahay Eritrea oo markaasi Etoobiya ay jab xoogan kala kulmi karto haddii dagaal ay la gasho wadanka Etoobiya. Waxaa sidoo kaleeto iyadana saadaalin laga bixinahayaa gobolkan Axmaarada oo run ahaantii shacab ahaan iyo weliba maamul ahaan inta badan isku raacsan in ay jabhadeeyaan oo ay noqdaan weliba state madax banaan, iyagoo weliba ku dhawaaqay in iyagu ay yihiin dowlad ka madax banaan Etoobiya, islamarkaana aysan Etoobiya waxbaba la qeybsan karin. Xaaladuna ay sii adkeynayso hadalada kulkulul iyo weliba dagaaladan dhex marahaya dowladda dhexe iyo ciidamada Fano iyo kuwa New Booliska oo isku dhinaca ay wadanka Etoobiya ay halis sii gelin karto, islamarkaana awoodiisa ay wiiqi karto, ayna markaasi ka faa'iideysan kartaa laleeyahay wadanka Eritrea. Sidoo kaleeto.
Sidaa wada ogsoontihiinba, gobolada kale ama deegaanada kale ee Etoobiya intooda badan awaamirtii hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska waa ay qaateen, balse deegaanka Axmaaradu in ka badan 200,000 oo New Boolisa iyo weliba dadkii shacabkaa ee la hubeeyey xilligii Tigree dagaalka lagula jiray, dhammaantood waxa ay ku biireen baa layidhi ciidamada jabhadda Fano oo iyaga naftirkooda awood xoogan ku lahaa deegaanada deegaanka Axmaarada ama gobolada deegaanka Axmaarada. Waana arrin labaad oo markaasi dowladda dhexe sii wiiqi karta awoodeeda oo markaasi aan u saamaxaynin in ay dagaalada Eritrea ay kala hortagto. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed naftigiisa hadalada kasoo baxaya ee ah "waa lagu soo duulay kursigayda ayaa duulaan lagu yahay", waxay u muuqataa in arrintaasi ay ka keenayso in maanta ay talada Etoobiya ay faraha ka baxday, islamarkaana aysan inta badan gacan ugu jirin, iyadoo dhanka kalena isagu uu ahmiyad oo keliya iyo raaligelin uu siinayo Tigreega. Deegaanka Axmaaradu waxa ay u arkaan in heshiiskii TPLF lala galay uu yahay mid la doonayo in Amxaarada lagu burburiyo oo deegaanadooda lagu qaato, iyadoo ay jiraan muran dhuleed oo markaasi u dhexeeyey TPLF ama deegaanka Tigreega iyo deegaanka Axmaarada. Taasi ayaana Axmaarada sabab oo ah in gebi ahaanba ay ka hor imaadaan soo dhaweysashada Abiy Axmed uu soo dhaweysanayo gobolka Tigreega ama mas-uuliyiinta Tigreega, oo markaasi ay u arkaan mid halis iyaga jiritaankooda ku ah. Si kastaba ha noqotee, xaaladda wadanka Etoobiya iyo wadada hadda uu hayo waxaa weeye waddo ka adag wadadii labadii sane ee TPLF, dagaalkii udhexeeyey dowladda dhexe ee TPLF ay kusoo jirtay, waana mid halis sii gelin kara dhaqaale xumada, amni darada iyo dhibaatada hadda laga sheegayo gudaha wadanka Etoobiya.